Waxaan rabaa maanta inaan la dardaarmo amba aan ismacsalaamayno, maadaama saraakiisha qaybta 60aad, khaasatan taliska qaybta, madax waaxyada, ku-xigeennada, saraakiisha taliska ururka 68aad oo degan halkan, ammaanka qaybtana gacanta ku haayo, iyo saraakiisha kaleo waaxyaha. Waxaan rabaa maanta inaan, maadaama aniga lay bedelay, warqadda bedelka, warqad bedela ii timid, waxaan rabnaa maanta inaan dardaarano intaan wada shaqaynaynay. Waxaan u malaynayaa 11 bilood ay ahayd. 11-kaa bilood si fiicanaan u wada shaqaynay. Magaaladan aniga hadda waxaan joogaa, intii aan joogay wax qaraxa kama dhicin, qofna laguma dilin, bistoolinta lasoo qaatay qofna laguma dilin. Wax badanaan qabanay. Maxaan qabanay? Magaaladan waxaan ugu imaanay ciidan aan ka yareen 477 qof oo hubka dowladda haysto, magaaladan dhex joogo, tuutana wato, cid xukuntana aan jirin, xaquuqna aan lahayn. Amni darrada magaaladay ka mid ahaayeen. Ciidamada ayagaa waa soo xaraynay. Dowladda walaalaheen saaxiibadeennin UK ayaan waxaan ugu helnay lacag, lambarna dowladdan ugu dalabnay in ayadan xaquuq helaan. Ciidamada ayaga ah maanta faroomahay jiraan, forontay jiraan, qaarna tababaray ku jiraan, waa kuwa hadda berri loo soo xiri doono. Saa ula socotaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed system baa loo sameeyey, viral baa la marsiiyey, ankowna la furay. Ra-iisul wasaaraha qaranka amruu bixiyey, wuxuu yidhi askari hotel joogo iyo staff ah iyo hay-ad waardiyeynayo iyo ganacsada la socdo ma jirtuu yidhi. Aniga waxaa i xukumo, toos ii xukuma taliyaha ciidanka. Amarkaa taliyaha ciidanka waa isiiy aniga, amarkii waa fuliyey. Wixii staff ahay waa soo xaraynay, nin walba waxaan colkiis ha galo, ninkii diiday mushaarkaan ka joojinnay, waa ka soo tageen. Difaacyadii jiraan, weeraradii badnaay ee ka dhici jira difaacyada waa yaraynay, waa ogtiin idinkaba. Dalkan wuxuu ka soco waayey amba ciidamada ka dhex bixi waayey niman xildhibaano ah oo fara ku tirisa, afar qof ah, laakiin xildhibaanada qaranka sharafay leeyihiin oo ka soo jeedo deegaanadan. Xildhibaano waxaa jira ciidamada difaacyada hore jiro hubkooda ku ta'kuleeyey, haddaba haystaan, hadday noqon lahayd baasuukiyaal, hadday noqon lahayd dabajeexyo, jecel maanta inuu waddankan horey u kaco, dalkan xoroobo. Xoogga dalka hal waajibaan leenahay annaga: dalka cadowaa haysto, dalkan inaan difaacno, shacabkan inaan difaacno, jidadkaan xiran inaan furno, jidadkaan xiran inaan furno. Waajibaadka naloo egmada kaas waay. Waajibaadkeenna waxaan ka gudan weynay xildhibaan qaran oo xildhibaanada federaalka ah oo shakhsiyaad kooban oo saddex qof ah aan ka badnayn. Maxay samaynayaan? Ciidamadii bay ku dhex jiraan, qabiil ahaan bay ugu dhex jiraan, staff bay rabaan. Waa diiday aniga, wax staff waa diiday. Xamaraan jiraa, gurigay 10 qof ay joogto oo qabiilkayda ah, waa diiday aniga. Staafyada waa xaraystay, difaacyaday jiraan. Ciidamada hadda tababarka ku jiro, berri aan tababarka u xirayno, badankooda istaafyaan ka keennay, dhaqan celinaan ku samaynay. Annagoo gudanaya amarka taliyaha xoogga, isu diyaarinayno howlgalka jidka Leego oo phase 2 ah, oo dafacdan difacdii ka horreysay tababar ka baxday, haddaba Daynuun ay ku sugan tahay, kuwaan hadda berri aanu xirayno, in staff iyo ko hotel waardiyeynay aan ka qaadnay oo amarka mas-uuliyiinta qaranka annagoo fulinayno, yaa aniga laygu colaadiyey.
Abaalkeeda muxuu noqday? In lay bedelo. Mas-uul baan ahay, jenaraal. Waxaan xaq u leey ninkii wax iga sheegay anigana in wax lay weydiiyo. Maxaa nimankaa maxaa isku haystaa xildhibaanada? Waxaan isku qabanna waa sheegaa. Amaraad bixisaan isku qabanani adiga. Ra-iisul wasaarihii jidka in la furaan rabaa yidhi, amarkiisa aan fulin isu diyaarinayno. Aniga wuxuu soo saaray warqaddayda bedel. Taliya xoogga dalka Soomaaliya ima bedelin, amarkiisana layguma bedelin. 24 saacna wada shaqaynaad naga dhexaysay, taaka taakaan u wada hadlaynay, howlgalladan waxaan operationkan waa la socday aan diyaarinayno. Yani taliyihii tooska waay. Kuwa aniga wax iga sheegayo qaarkood ma aqaan. Halkan waxaa fadhiisay saraakiil oo ah ahay markaan imaanayay staff ahay, nin aan halkaas wax ka kicinay, ninka uu staff ku ahay hebelow Sandheere miyuu ahay? Sandheere mad iftiinu ahay. Sargaal ma noqdaan idhi staff. Ragga hadda na colaadiyey, ragga na colaadiyo ku jiraa waa ragga seerjita ee ka kici laada. Bay Bakool waxaa jooga taliyo guuto, waa shaqay la'ya, lugaha la hayaa, xildhibaana ahay. Anaa la yidhi soo bedel, leegu yimid, waa diiday. Shalay markaan shaqadan soo aadayna waa ka afeeftay madaxweynaha qaranka Farmaajo, waa ugu afeeftay. Xoogga dalka Soomaaliyeed ma madax bannaanee suu ku shaqaynaa marka? See waajibaadkiisu ku gudanaa? See dalkan ciidamada AMISOM ugula wareegaa? Sharaftii iyo karaamadii shalay wasiirteed see lagu soo celinaa? Waxaa lagu soo celinaa seerjita in seerjita loo daayo. Seerjita kala sarraynay leedahay, darajaa la isku xukumaa, halkaasay maraysaa. Laakiin markii taliyo qayb ciidankiisa la dhex galo, xildhibaan la dhex galaan, amarkii qaranka anoo fulinayo inaan ku mutaysto in lay bedelo, marka inay seerjita dhisanto iyo codkii xildhibaanka la isbarbar dhiga, marka codkii xildhibaanka qaali noqday. Aniga haddii lay bedelo raalliyan ku ahay. Shal waa laysoo bedelay. Meeshaan doolsho laguma cunayo, xabadaa taal meeshaan, doolsho ma taal meeshaan. Xabaddii aniga lambar 4 aan ka soo bilaaba, Ceel Barde ku tegey, Bakoolan tegey, waa ka soo shaqeeyey, xildhibaanaan ka shaqeey waay. Haddana qaybtaan nimid janoo jenaraal ah, haddana xildhibaanaan ka shaqeey waay. Madaxdii xukuntana wax eeda iyo ammaan way eed iima hayso. Qabiil ahaan markii la yidhahdana South Western ka soo jeeda, aniga Koonfur Galbeedaan ka soo jeedaa. Waxaa kaloo lee sheegay gabar agaasimahoo Jihaan la yidhaahdo, jenaraalka u ah habaryar, inay ololaha ku jirto. Maba aqaanba aniga, gebigeed hal maalina arkay. Marka qarankan inuu dhismo, xoogga dalka Soomaaliya dhismo, cadowgii laga adkaado ayaan u soconnay. Hadda in dana gaar ah iyo corruption hadda loo noqdo oo ciidankii aan istaafyada diidnan laku colaadiyo, arrin ayaan darre waay, arrin ayaan darre waay. Hadda kuwaa tababar ka soo baxo qalabaysanna meelaha loo tataagan yahay. Ani kolley waa lay bedelay, mas-uuliyaddii halkaas waxay ku egtay, halkaasi ku ekeed. Berri haddaan tababarkaas xiro, mas-uuliyaddii halkaasi ku egtay. Wixii ka dambeeya taliyihii lasoo bedelay waay, asaa gudanaya waajibkiisa, go'aankiisana asaa iska leh. Laakiin nin la keensaday wuxuu qabanaya waxqabadkiisa inuu yaraa doona u malayna. Bas waa ku keensanaa balle adig haddii aad saan rabna yeeli weysana waa iska baxaysa adigana. Taasna waa jirtaa seerjid. Hankii aan lahayn dalkan Baydhabo amba meesha hadda dowladda kumeelgaarka ay degan tahay waa nabadaynay, duulaanaan qaadnay, cadowga waa iska fogeynay, waa howlgallaa socdo. Hadda markii ugu dambaysanaan Xamar iyo Afgooye leesu furo, qorshihii aan wadnay oo aan kula wareegaynay inaan nin SNA ah marka laga reebo madaxda qaranka inaan waardiyeyn waajibaa naga saaran. Haddaba waa waardiyeynaa, madaxtooyada ciidamadana waardiyey.
Laakiin shaksi oo Xamar jooga inuu gurigay 10 qof oo qabiilka ii joogayso misheera ii qaadanay, aqli shaqaynaya maaha. Nimanka hadda aniga dacweynayo, askariyaa dhintay, guutadoo ka tirsanaay. Markuu dhintay intuu yimid ninka qorigiisa laysiiyo. Taliyaha guutada wuxuu yidhi, saan kuu siinaa qoriga? Riboorkaa laysoo gudbiyey. War xildhibaan, hee, barigan waxaa iska leh dowladda iska leh, askarigana waa dhintay, agoontana dowladda wax siinaysa, qorigan askari kale la siinaya, kan ku siimayo qori qabiil maaha. Waxyaabaha laygu colaadiye ka mid tahay, waxyaabaha laygu colaadiye. Waxaa nasiib darro ah, taliya dhanaan ahay, saddex gobolaan xukuma, ammaankiisa anaan waxba lay weydin. Qof wax iga sheesheegay asoo dana gaara wato in aniga wax lay weydi waayo, soo gal Xamar lay dhihi karo, wax lay weydi karo, guddi laysoo diri karo, wax lay weydi karo, warqadayda in laysoo dhiibo, horta nasiib darro waayo. Beddelkana kama xun oo meeshaan doolasho ma taalo, xabadaa taalo. Laakiin xoogaa sistamka la maray ani ilama fiicneen in ciidamadana la moraal jabiye ma aha. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, berri xafladdii oo lagu soo xiraayey ayaa dhici doonto. Taliyaha cusubna waa imaanaa. Saraakiisha qaybta waan u mahad celinayaa 100%, shaqadaan isla qabanay, wanaagga badneed, dagaaladii badneed oo isla galnay, gurmadka 8 saac habeenkii aan guuraynaynay. Aadaan ugu mahad celinayaa saraakiisha 100%. Haddana mid idinkula dardaarma: dalkan cid idinka xigta male, idinkoo idin sugaa. Ha moraal jabina, ha moraal jabina. Dalka dalkiina waayo, cadow baa haysto, cadow xuna haysto weliba. Ha moraal jabina, taliyiin cusub la shaqeeya. Haddii lugaha la qabto, amba waa iska farjina, amba waa iska tega, wax kaloo ka dhexeeya ma jiraan. Laakiin in lugaha la qaban doonaan ogaa aniga, lugaha in la qaban doonaan ogaa. Arrintan shalay madaxda qaranka waa ka afeeftay. Waajibaadka aan leeyahay waa gudanaa, laakiin xildhibaan qabiil ah layga celiya aniga. Ra'iisul wasaarihii yidhi socodkan socodkiisa jenaraal inaan ku soo galaan rabaa jidka, waajibkay anoo gudanayo ayuu i bedelay. Ima quurin aankee, maxaa jenaraal, maxaa dhacay, ima soo wicin aankee. Saasay tahay doolasho inta mataalee inaan ilmahay u taga waa jecel aniga. Saraakiishan inta seexata waa yarta, intaas amnigaan u taagna. Shacabka markuu hurday annaga waa soo jeednaa, ammaankiisana wax la yeeli. Asoo hurdayaan habeenka guuraynaa, asaan dhiiggeenna iyo dhacaankeena u daadinaynaa, haddana waa usii daadinaynaa. Marka dana gaar ah in ummad oo waajibaadkeeda toosan yahay oo taliya leh in maaragtay oo shakhsiyaad faragelinta intay ku sameeyaan la niyad jabiya ciidanka. Yaa waa cidda AMISOM kala wareegaysa marka 2020-ka yaa kala wareegaya? Dadka la wareegi lahay dadkan waay. Waajibaadkeen aan gudanayn, maxaa annaga xildhibaan dhex dhigay? Xildhibaan qaran waayo, nin sharaf le waayo, sharci dejiye waayo, halkaasuu fadhiyaa. Ciidankan muxuu dhex socdaa dagaalamaya? Imise amarkeenna ku dhimatay? Imise amarkeenna cuuryaan ku noqotay? Imise amarkeenna duur cidlo ku fadhiso? Sooma mudnin in wax la isweydiiyo? Yaa meeqaa amarkeenna god ugu jirto? In wax la isweydiiyo sooma mudneen? Meeqa saraakiila hadda dhaawac halkan fadhiso, cuuryaan ah halkan? Soo kuwa nooma dharaarna, kuwa soo xiniyaha kama go'no. Aniga ninkan xabadda waxaan ka soo bilownay lambar 4 aan ka bilownay, ilaa haddaan wadnaa. Ragga halkan joog, rag dhaawac, rag halkaanay ku jajabsan yihiin, dalkooday u dhaawacmeen. Shaqadii baa lala haystaa. Marka see cadowga looga adkaana? Marka see jidka lagu furaa? See ra'iisul wasaarihii jidka ku soo maraa? Wixii ani qorshe oon wadnay, oon isla wadnay, oo u diyaargarooga halkaas ahay, ani waa ka baxay. Kolley taliya cusub aad imaanay. Haddii marka aniga laygu colaadiyey istaafnimadii, Aan diiday iyo hoteelada la waardiyeynay. Kulle ciidankan hadda soo baxayo sharafta badan, hadda quruxda ka muuqato aad arkaysaan, raggaan ugu talagalna waaye jidka Leego. Laakiin waxaan dareemaa kuwaan ciidanka u diidaynaa guulaystay in walba in marka istaafaan loola kala tegi doono waa dareemayaa. Halkaas waxaa ka imaanaya dib u dhac, dib u dhac weynaan ka imaanaya. Saraakiishu waa mahadsan tahay, waa idiin mahad celinayaa. Qaranka ha loo shaqeeya, dalka ha loo shaqeeya. Idinkaa saraakiilu ah, cidna marti uguma tihiin, cidaad marti ugu tihiinna ma leh. Intaan hadda aniga jooga dowladda South West amba Koonfur Galbeed aad baan u wada shaqaynay. Wax hadda dhibaato ah oo aan ka sheegayna ma jirto, si fiican aan wada shaqaynay. Wasiirka amniga, hay-adaha amniga, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska, hay-adaha amniga si fiican aan wada shaqaynay. Madaxweynaha waa wada shaqaynayn, madaxweynaha waa wada shaqaynayn, si fiican aan u wada shaqaynayn. Hal maalin erey iskuma qabsan ani asaga. Haddii asaga wax u qarsan yahin waa gaar. Marka saraakiilay soo dhowaada. Sargaalka cusub oo imaan doona waxaan rabaa in lala shaqeeyo. Annagana intaan wada shaqaynayna 11-ka bilood aan joogno, Ilaahay ana waa igu ceeb asturay, shaqo fiicanna waa qaban. Ma aha arrin fiican ma aha. Kii dhaawacma annaga cid nala daaweysa ma jirto. Kii dhinta annagaa duugna, daynku duugna, deeqku duugna, annagaa duugna, askarigeenna waa annagaa duugna. Kii dhaawacma annaga loo yaallaa. Dowladda budget aan igu siinaysana ma jirin. Haddana inaan fiirsanin mas-uuliyadda ayaa ii diidaysa. Deeq iyo deyn baan u galo. Ninkii madaxda iyo bedeshana waa mahadsan tahay, waa ii fududaysay nasay dheheen, laakiin waxay weydiiyaan waa jeclahay, su'aal inay weydiiyaan waa jeclahay. Inaan heerkaas joogaan uma malaynin. Jenaraal taliya qayb ah in xildhibaan socdo warqaddiisa soo jaro, in taliya qayb saan ka qiimo badan u malaynaya. Waxaa soo haray qaybaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka laga reebo Baay iyo Bakool, waa labada guuto ugu ciidan badan, waana labada guuto ugu burbursan. Maxaa wacay? Waa lagu dhex jiraa. Taliya baa lala haystaa, taliya lala haystaa. Warsama waxba waa dhaqaajilaya. Ciidanka markuu wado meel u diro, taleefonaa laga daba diraa, soo celiyaa laleeyahay. Ciidankaaba amba lala hadlaaba. Marka horta amuraha la sahlo. Shirkan saaka wuxuu ku saabsanaay inaan yani aan ku dardaaranno oon isku cafinno. Aniga qofkii oo intaan shaqaynayna wax iga soo gaareen, cafis iyo masaabax iga yahay, cid aan wax u haysta male. Idinkana sidoo kale hadday waxna kala gaareen inay cafisaan, cafisaan idin weydiisana, anna aad cafisaan. Aniga ilmahayga 11 bilood ma arkin, ilmahayga u tagaa. Qaranka hadduu ii baahanya waa u shaqaynaa, hadduuse ii baahnayn gurigayaan joogaa, wabilaahi towfiiq. Laakiin rajadii aan lahay iyo wixii aan jundi ahoo qabannay iyo qorshihii aan waday.